Al-Shahiid Cumar oo ku magac dheer Abuleyla waa geesi Falastiin ah oo muslina. Waxa uu dhigay taariikh la yaab leh, taasoo muslimiin badan ka farxisay, yahuud badanna ka xanaajisay. Marka taariikhdiisa laga waramayana, yahuud badan ayaa ka xumaata. Al-Shahiid Cumar Abuleyla waa wiil aad u dhalinyaro ah oo weli gaadhin da'da 19. Intay socotay xaaladda Qudus ayuu howl gaara naftiisa u huray, halkaas hawsha ka fuliyey dhulka xoogga lagu haystay ee Falastiin. Waxa uu soo qaatay toori, waxuu dhexda u galay guuto dhan oo Yahuuda kuwaasoo joogay dhulka Falastiin. Mid ka mid a askartii ayuu cunaha ka jaray, naftana dhulka kaluma dhicin. Halkaas ayuu ku geeriyooday askarigii Yahuudaha. Kadib waxuu qoorta ka furtay baaskooladii ku sitay ama qorigii. Kadib halkaas ayuu jihaad kula galay gaaladii kale ee Yahuuddahayd. Xaaladda iyadoo halkaa maraysa ayuu markab la wareegay u socday Yahuudda. Wuxuu halkaa ku toogtay dhammaan wixii markab saarnaa ee Yahuuddahayd iyo shaqaalayaashoodiiba. Kadib Yahuuddii ayaa qirtay dhimashada saddex askari ah iyo laba nin oo dhaawac xun soo gaadhay. Kadib Yahuuddii gumaystahayd waxay baadigoob ku qaaday Al-Shahiid Cumar. Kadib waxaa loo diray tumaneeyo gooto ah iyo diyaarado gaar ah, kuwaasoo si gaara loo tababaray. Kadib Cumar oo gurigiisa ku jira ayay hareereeyeen, waxaanay ku dhaheen: "Isdhiib, waad badbaadaysaaye." Laakiin Cumar taas kama ogolaan, waa isdhiib waayey. Waa uu dagaalamay ilaa naftu ka dhacaysay. Halkaas ayuuna ku shahiiday Cumar Al-Shahiid Abuleyla. Allah u naxariistee, jannadii Firdowsana Allah ka waraabiye. Ilaa hadda cid warbaahina oo kuwa gaalada ah kama waramin. Adigu waxaad ka mid noqotaa kuwa faafiya muuqaalkeenan si ay muslimiin badan u arkaan, si ay dhiiranaan uga qaadaan. Wassalaamu calaykum.